Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oad kala socotaan TV-ga qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa anigoo Macalin Khadar Haarun Muuse idin kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaynu ku jirnaa chapterkeenii koowaad ee xisaabta form one-ka, casharada termkii hore aynu ku jirnaa. Waxaynu ku jirnaana waxaa noo socda cashirkii lixaad weeyi. Waxaa hore soo aragnay casharadii koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad. Waxaynu maanta dalka qaadan doonaa casharkii lixaad ama lesson 6 oo aad kala socon doontaan pageka 100, pageka 39 ee buuggiina daabaca daala ka dhigo aad isticmaalaysaan. Casharadaa hore kii u dambeeyey oo kale, shanaad, waxaan kusoo qaadanay sida qaabka standard formka looga shaqeeyo adoo haysta ordinary number, qaabka loogu bedelayo maxay? Standard form. Adoo standard form haysana qaabka looga dhigayo ordinary. Waxaan kaloo soo aragnay logarithmkana soo aragnay qaabka marna loogu bedelo karo exponentialka, exponentialkana loogu bedelo logarithm, iyo tusaalayaasha qaabka looga shaqeynayo. Waxaan maantana eegi doonaa qayb kale oo muhiima ina kala socota oo ah percentageka, boqoley weeye. Percentage waa maxay? Waa boqoley weeye. Percentagekaasi waxaynu ku isagana laftiisuna ku arki doonaa qaybo iyadna aad u muhiima. Percentageka markaas si kooban loo sheego waa fraction base hooseeyihiisu 100 yahay wey. Haddaan si kooban u sheegno, boqoleydu waa jajab hooseeyihiisu 100 yahay. So waa kan percentage. Percentage markaan leenahay is a fraction, waa jajab whose kaasoo denominatorkiisu yahay maxay? Oo 100 yahay, hooseeyihiisu waa 100. Tusaale ahaan, haddii imika la idhaahdo 20% haddii la idhaahdo minus, macnahe waa maxay? Waa 20 divided by 100, 20 100 loo qaybiye wey. Calaamadaa yar waxaa loo soo gaabiyaa percent, waa short form ama waa short for percent. Sida gaabanee loo qoro percentagena waa calaamadaa yar. Marka haddaad aragta laba tiro oo basekiisu hoose uu 100 yahay, waxaan odhanaaba percentage wey. Kuwan oo kale, example one, express 40 divided by 100 iyo 65 divided by 100. Maxaa loo sharxayaa? As a percentage. Waxaynu u sharxaynaa express 40 divided by 100 and 65 divided by 100 as percentage. Percentage ahaan baynu ka dhigaynaa boqoley. Maxaa daba noqonaysa? Waa kan solutionkeenii. Markay saasoo kale tahay, waxay tahay macnaheedu tahay waa 40% un. Waxay taasi lama tahay mar haddii basekiisuba hadduu 100 yahay, fractionkaasi waa percentage weeye. Kana sidoo kale waa 65% buu noqonaya, 65%. Example two, waxaan iyadana eegi doonaa wax kalood ogaataa arday, percentageka iyo fractionka iyo decimalka waa laysku bedeli karaa. Adoo boqoley haysta waxaad ka dhigi kartaa fraction, adoo fraction haysta boqoley baad ka dhigi kartaa, adoo boqoley haysta baad u bedeli kartaa muxuu ahaa decimal ka dhigi kartaa. Marka example kan imika wuxuu leeyahay change, waxaad u bedeshaa the following fraction, maxaa laga dhigayaa? Into percentage, boqoley u bedel. Maxaan haysanaa? Eedoo kale laba loo qaybiyo 10, bdana saddex loo qaybiyo shan, cdana 13 loo qaybiyey 20. Waa kan haddaba answerteni waa tan. Haddaan eeda soo qaadano, waa two divided by 10 wey. Markaad aragto fraction noocaas oo kale ah oo la idhaahdo percentage ka dhig, waxaad ku dhufanaysaa uun 100 maad ku dhufanaysaa, waa times 100 un. Taa macnaheedu marka waxay imika weeyaan laba loo qaybiyo 10 oo lagu dhuftay 100. Kaa markaan kaa u saaro, maxaa ii soo baxaa?
Waa 20 lagu dhuftay 10 oo u dhiganta 20%, 20%, 20% intaas imika wey, 20% weeye. B-dana waxaynu haysanaa saddex loo qaybiye shan ayaan idna boqolley u bedeli doonaa. Inta fractionkaasi boqolley ahaan muxuu ka noqonayaa? Waxay noola mid tahay markaa 3 divided by 5 oo aynu ku dhufanay, maadaama aan ka dhigayno boqolleyba, percentage ka dhigayno, 100 baynu ku dhufan. Labadaas un baynu isku qaybin karana. Shan u qaybi shan waa hal, 100na shan u qaybi waa 20. Taasi halkaa dusha maxay nooga hadhay? Three lagu dhuftay 20ka soo baxay, taasina waa 60%, 60%. Taasina waa 60% weeye. Ta C-da oo aynu haysano 13 loo qaybiyey, 13 loo qaybiyey 20, intaasina fractionkaasina boqolley muxuu inoo noqonayaa? Waa su-aasheenna qaybta C-da taa la socota. C 13 loo qaybiyey 20, sida kuwa baynu uga shaqaynayo, 100 baynu ku dhufan. Waxay tana inoola mid tahay 13 20 u qaybiso aad ku dhufatay 100, zeroga zeroga u saar. Dusha maxay noogu hadhay? 13. Halkana maxay noogu hadhay 10. Wax kaloon samayn karaa, kanna kan u qaybo waa shanba. Haddaan si kooban u sheegno, waxaan odhan karnaa marka haddaynu 20% u qaybino, maxay noo soo baxaya? Waa 13 loo qaybiyo 20 oo lagu dhuftay 100. 20 20 u qaybi waa hal, 100ka 20 u qaybi waa shan weeye. Taana waxay noo soo bixi 13ka inoogu hadhay iyo shan inooga soo baxday markaan isku qaybinay. 100ka aynu 20 u qaybinay, shan baa ka soo baxday. 13 shan ku dhufo markaa waa 65%. Exampleka hor waxaynu kaga faa'iidaysanay adoo jajab haysta, fraction haysta, qaabka loogu bedelayo percentage. Kuwaasuun maahina, intaa in leeg iyo ka badan waad samayn kartaa. Markaa labadii tiro markaa haysto waad ku dhufani, kadibna waad u qaybini markaa wixii aad u qaybinaysa. Exampleka saddexaad ee kaa la socdaa, example three. Example three-na waxa weeye waa change the following decimal into percentage. Percentage u bedel, percentage. Decimal adoo haysana qaabka loogu bedelaya boqolley baynu eegi doonaa inagoo decimal haysana. Decimaliskuna waa tirooyinkeenii aynu u bixin jabtobanlaha. Ta koowaad oo kale, A 0.4, B 0.75, C 2.52. Kuwaana qaabkaynu ugu bedelinaa percentage, boqolley ugu bedeli doonaa. Halkaana answerta isla eegno iyadna qaabka loogu bedelayo boqolley. A-daan soo qaadano waa 0.4. 0.4 waxaynu haysanaa waa maxay? Waxa weeyaan imika waxaan decimal baan haysanaa, maxaynu ka dhiganaa boqolley. Nooca haddaa aragtana 100 baad ku dhufanay. Iminka intaa markaan 100 ku dhufano, tanna waxay la macno tahay 0.4 times 100 oo u dhiganta 40%, 40%, 40%. Ta kale B-dana iyadna sidoo kale 0.75 waxay la mid tahay 0.75 oo aynu ku dhufanay, taasina waa 75%, 75%. Waayo markaynu 100 ku dhufano waxaa soo bixi doona maxay? 75, 75. Soo dhaweynteedani. C waxaynu haysanaa 2.52, iyadna 100 baynu ku dhufan, waxaa soo bixi doona 252%. Tusaalahaana wax exampleka saddexaadna waxaynu ku fahamnay inagoo decimal haysana qaabka loogu bedelayo maxay percentage loogu bedelayo. Waxaa kaloon eegi doonaa iminkana saddexdaba iyadoo la isku bedelayo qaabkaan isticmaali doono. Example three, copy and complete, copy and Complete. Table-kana haysanaa imikana. Halkaa waxaynu ku qori fraction, fraction, halkaasina waa decimal, decimal, halkaasina waa percentage-ki weeye. Percentage-keeni baan ku qori doonaa. Haddaba saddexdaa haddaba bal qaabkay la isugu bedelay iyagoo wada socda ayaynu example-kana ku eegi doonaa. Example-kana table-kaasaynu dhamaystiri waa fraction, decimal iyo percentage. Kanoo kale waxbaan ku siiyey fractionkii baan ku siiyey inay tusaale ahaan oo kale tahay 2 divided by 5. Waxaynu buuxinaynaa decimalka iyo percentage. Mar kale waxaan ku siiyey waxaynu ahay 0.5 waa decimal. Waxaad buuxini labada kaa maqan oo ah fractionka iyo percentageka, fractionka iyo percentageka. Ka u dambeeyana haddaynu 80% aan haysano percentage ma ka dhigi karnaa iyagana fraction iyo decimal? Intaa ma u bedeli karnaa? Intaa waxay sameynaynaa tableka yar si aynu u dhammaystirno waxa ka maqan. Iminka kaa hore oo kale fractionkii baan haysanaa inay tahay 2 divided by 5. Waxaan rabnaa inuu buuxino decimalka iyo percentageka. Kaa kalena waxaynu haysanaa decimal baynu haysanaa, waxaan laga rabaa fraction iyo percentage. Ka u dambeyn waxaan haysanaa muxuu ahaa percentagekii, waxaa laga rabaa decimalkii iyo sidoo kale waxaa laga rabaa iyagana fractionkii. Haddaan ku horeeyo kaa hore oo ah 2 divided by 5, markaad horta fraction haysatee decimal doonayso waa la isku qaybiyaa un, toosun isugu qaybi. Laba loo qaybiyey dheh shan, maxaa soo bixi doona? Zero u saaro, dhibic ku darso, waa 0.4. Markaan afar shan ku dhufano waa 20. Horta halkaa waxay nooga soo baxayaa decimalkii waa maxay? Waa 0.4. Markaynu laba shan u qaybino decimalka soo baxaya waa 0.4. Haddaan percentage ka dhigno dee 100 baynu ku dhufanayo. 0.4 markaan 100 ku dhufano maxaa soo bixi doona? 40%. Halkaana waxay noo gali doonaa 40%. Labadaa waynu buuxinay. Kan kale haddaba isagana aynu dhamaystirno, aynu buuxino. Iminkan waxaan haysanaa 0.5, kani waa decimal. Fraction waan ka dhigi karaa, decimalna percentage baan u bedeli karaa. Haddaan percentage doonayo 100 baan horta ku dhufanayo, waxa soo bixi doona 50%. Haddaan kaa ku horeeyo waa 50%, 50% weeye. Haddaan fraction u bedelayo kan laftiisaabaan isticmaalayo, 50% waxay u dhigantaa 50 loo qaybiyey 100. Markaan zeroga zeroga u saaro maxaa ii soo baxay? Waa shan loo qaybiye 10. Haddaan sii fuudeeyo dhan walba shan u qaybi, waa hal loo qaybiye labo. Halkaana waxaa ka soo bixi doonaa fractionkaana hal loo qaybiye labo oo noqonaysa 0.5. Haddaad toban shan toban u qaybsana waa 0.5. Haddaan sii fuudeynana waa hal loo qaybiyey labay noqoni. Ta u dambaysaynu haysano percentagekan labada kala doonayo. Iminkan waxaan haystaa 80% waa percentagekii. Decimalna waan u bedelayaa, fractionna waan ka dhigayaa. Markaan decimal u bedelayo horta fraction baadaan ku horeeya waa 80 loo qaybiyey 100 wey. Haddaan sii fuudaynin labada zero isla saar, waa 8 divided by 10. Haddaan sii fuudeeyo dhan walba waxaad u qaybini labo, halkaa laba u qaybi waa halkan laba u qaybi waa shan. Horta fractionki muxuu noqonayaa? Waa afar loo qaybiyey shan, afar loo qaybiyey shan. Haddaan decimal usii bedelana labadan aan isku qaybinayo, afar baynu shan u qaybina, zero baan u saari, waa eight, 0.8 wey, zero point. Marka waxaad ogaataa in saddexdaba la isku bedeli karayo. Tusaalahan waxaynu kaga faa'iidaysanay inaynu saddexdaba isku bedeli karano. Waay, aynu eegna imikana how to express one quantity as percentage of another. Waxaynu eegi doonaa sideeba percentage hal quantity looga dhigi karaa boqoleyda mid kale, boqoleyda mid kale. Example, tusaalahaynu ku fahmi. Tusaalahan waxaynu leeyahay: In an exam a student scored 40 marks out of 50, out of 50. What percentage of this? Tusaalahan wuxuu leeyahay waxa weyaan ciwaankan wuxuu ahaa sideebaa quantity-ga mid looga dhigi karaa percentage-ka mid kale. In an exam, imtixaan ba arday wuxuu keenay 40 marks buu keenay out of 50. Imtixaan 50 lagu doonayey ayuu arday 40 keenay. Waana inta badan percentage-kuna wax qaybaha aadka ugu muhiimka ah marka xataa la xisaabinayo imtixaanka ardada oo kale, boqoliba la isticmaalaa. Waxyaabaha kaloo lagu isticmaala waxaa kamid ah ratio soo gali doonto, mar walba in percentage loo baahanayo. Marka kanoo kale iminka waxaa la yidhi arday baa wuxuu keenay imtixaan buu 40 keenay, imtixaankaana 50 baa lagu doonayey. Haddaba ardaygaasi boqoley ahaan haddii loo bedelo, boqolkiiba imisuu keenay baan odhana, boqolkiiba imisuu keenay boqolkiiba. Aan eegna haddaba sidaynu u bedelaynaa. Waxaynu samayni labadan markaad aragta noocan oo kale ah, imtixaanka horta maxaa lagu doonaya isweydiinaya. Imtixaanka waxaa lagu doonayay 50, imisuu keenay? 40. Mar walbana imtixaanka waxaa lagu doonaya baskuu noqonaya, hoostuu marayaa. Waxaan leeyahay markaa 40-ka ardaygu keenay oo loo qaybiyo 50-ka laga doonayay oo maxay lagu dhuftay? Kol haddii percentage maqasho maxaad ku dhufani? 100 baynu ku dhufani. Marka intaasoo 100 lagu dhuftay wey. Marka mar walba imtixaanka ninka tusaale ahaan ardaygaasi markuu imtixaan keenay qaabkaasoo kale loo qoraa 50, saasaa imtixaanka loo qoraa. Haddii laakiin qaabkaa aad aragto 50 aad tiraaha saasuu noqday, imtixaan qaabkaa u qoran waa khalad. Sababta waxa weeyaan imtixaanka mar walba waxa hoosta maraya waxaynu ku doonaynay. Laba mid un baa dhici: ardaygu inuu wixiiba saaroy 50 loo qaybo 50 noqoto, ama inuu ka yaraado ama 40 keeno ama 50 keeno, noocaas oo kale. Haddaba halkaa markaan joogno zeroga, haddaan zeroga u saaro dusha maxaa iga soo baxay? Waa 40 lagu dhuftay 10 loo qaybiyey shan. Dusha isku dhufo, waa 400. Shanna u qaybi, maxay la sii mid tahay? 80%, 80%. Marka ardaygaasi haddii imtixaankaa 40-ka uu keenay ee 50-ka laga doonayey haddii boqoley loo bedelo, wuxuu keenay 80%. Maxaa ka lumay? Uu lumiyey 20% buu lumiyey. Marka waxaa kaloo idnaan raacin qodob isna muhiim ah: calculate a given percentage of a quantity, of a quantity. Example, tusaalaha wuxuuna leeyahay work out 30% of 150. 150 waa 30% of 150. Muxuu noqonayaa 30%-ka 150? Kuwaasna aad ba u badan yihiin. Oftaasi waxay noo sheegaysaa waa times. Halkanna waa sida loo xisaabinaya percentage lagu siiyey ee quantity. Ee markaad oftaa aragto waa times baad u xisaabinayo, iyadna qaabkanay noo shaqeyn. Kol haddaan percentage haysano, waxaynu odhanaynaa answer aan idhaahdo waxay waa 30% of 150. Markaan leenahay waa 30 loo qaybiyey 100 lagu dhuftay 150. 30 loo qaybiyey 100. Kol haddaynu haysano percentagekii, 100 baynu u qaybin soddonkii. Waa 30 loo qaybiyey 100, 100 loo qaybiyo lagu dhuftay 150. Markaan kaa u saaro, maxay noo soo baxay? Labada sare markaynu isku dhufanno, haddaan doono zerogana zeroga mau saarba, iska fuudee. Dusha maxaa ku hadhay markaa? Waa saddex lagu dhuftay 15 oo inoo la mida 45, 45, 45, 45. Waxaan raacin doonaa iyadna qayb kaloo muhiima, waa percentage increase and decrease. Percentage increase and decrease, boqoleyda kororhka iyo boqoleyda hoosu dhaca. Boqolkiiba imisaa kordhay hadii lagu weydiiyo, boqolkiiba imisaa dhacay. Percentage increase and percentage decrease. Exampleka koowaad aynu qaadana qaybtaa, example one. Waxaa la yidhi Ali salary, mishaarka Cali, is $420. Cali mishaarkiisu ayaa wuxuu yahay $420 a month, bishiiba intaasoo qaataa ninkaas. His salary, mishaarkiisaasi, is increased by 5%. Work out, soo saar, work out his new salary, his new salary. Su-aashan waxayna leedahay ninka Cali la idhaahda haddii yaa mishaarkiisu yahay $420 buu qaataa bishii. His salary, qiimihii mishaarkiisaasi, is increased, waxa lagu kordhiyey ama loo kordhiyey 5%. Haddii 5% mishaarkiisii loo kordhiyey, work out his new salary, mishaarka haddaba imika uu qaadanayahay intee buu noqonayaa? Mishaarka imika uu qaadanayo intee buu haddaba noqonaya? Waaye, halkaa aan asal idhaahdo, laba habo waynu isticmaali doonaa kusoo saarno, laba form oo kala duwanba waynu isticmaali. Mar waynu kala qaadaynayo boqolkiiba inta kordho aynu soo saari, intii hore aynu ku dari, mar labaadna waynu iswada raacini. Haddaan marka hore kala qaadano, waxaan horta soo saaraynaa increase, amount increase, inta kordhay, amount increased. Horta maxaa kordhay? Waxaa kordhay, eeg, waa shan loo qaybiyey 100 lagu dhuftay intii marka hore uu qaadanayay, intii marka hore uu qaadanayay. Ilaa waxaa la yidhi mishaarkiisu ninkan 420 buu ahaa, 5% baa u biirtay. Hortaan isweydiino intee kordhay. Markaa kaa markaynu kaa u saarno, maxay noo soo bixi? Markaan labada sare isku dhufanno, shan ku dhufanno, muxuu ahaa? Waxay noo soo bixi doonaa waa five times divided by 10. Waxay noo soo bixi 210. 10 u qaybi, labadaas la saar. Waxa horta kordhay waa maxay? Waa $21 wey, $21. Haddaba 21 haddaba kordheen, Mishaarkiisa cusub muxuu noqonayaa? His new salary intee buu noqonayaa? His new salary, mishaarkiisa cusubina waa intaa kordhay oo loo geeyey intuu marka hore qaadanayay. Labadaasaynu isku daray. Marka hore wuxuu qaadanayay 420, waxaynu u geynay intaa uu kordho, maxay ah? 21. Maxay noo soo bixi doonaa? 441 buu ninkaasi qaadanayaa oo mishaarkiisii iminka intaasuu noqonaya. Waxaa kaloo samaynay inaan mar is wada raacino oo aan sameeyo uun or hab labaad baan samaynay. Habkaasi waxa weeye, marka hore unka waan kala qaadnay, intii kordhaan soo saarnay. Markaan intii kordha soo helnay 21 tahay, intii hore u qaadanayaan ku darnay, waxaa soo baxay 441. Haddaan haddaba dooni iminkaas raaciyo, haddaad maqasho increased, boqolkiiba inta korodhay, 100 baynu shan ku daraynaa. Maxaa soo bixi doonaa? Boqolkiiba 105-ka 100 oo lagu dhuftay intuu marka hore qaadanayay oo ah $420. Haddaan zeroga kaa u saaro, waxaa ii soo bixi doona dusha 105 lagu dhuftay 42, tobanna loo qaybiyey. Dusha waxaa ka soo bixi doona 4410. Markaan 10 u qaysho, maxaa soo bixi doonaa? 441. Waa intii uun. Marka labada habba waynu ku soo saaraynaa markaynu dhiganayno, markaad hab kaasoo la weydiiyo. Marka halkaana waxaynu ku fahamnay qaabka loo soo saaray percentage increase-ka. Halka waxay noogu dhamaaday cashirkeennii lixaad ee chapterka koowaad ee form one-ka, casharada termka hore. Arday, waxaan idiin sheegay inaad buugga markaad cashirka dhigataan pageka ku yaalla exercisyadana aad ka shaqaysa. Waxaa wixii layli ku yaalla kolba cashirkaad dhigato inaad adoo buugga hayso tix raacdo, layliyadan aad ka shaqayso. Intaynu cashir ku xiga kulmi doono, waa aniga Macalin Khadar Haruun Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.